Maalintaynu iscanaananayn maaha, maalintaynu hoos soo eegaynay ma aha. Qaranka waa lagu soo duulay, cadow badan baynu leenahay. Waxaynagu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, inuu wada raadinno. Dawladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa iyar malaayiinteenni kalaa joogta. Awal horeba innagaa raadin jirray, awal horeba innagaa halku ka soo baxa cadowga wada ogaan jirray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leenahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena fidmadaba uga dhicin. Waxaan ka digayaa oon leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka gacan kudhiiglihii inaynu wada raadinno oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xun oo kale aynaan ku dilin. Maanta waxaynu isugu nimid oonu Ilaahay dembidhaaf u weydiinaynaa labadaa marxuum ee daalim ka xaqdaray dilay. Waxaynu tacsi u diraynaa qaranka Somaliland ay ka baxeen inamada dhallinyarada ah ee daalimku dilay ka gardaran. Waxaynu tacsi u diraynaa qoyskii. Waxaanu leenahay samir yeeman Allah idinka siiyo idinka qaranka Somalilandba. Aad iyo aad baa laydinka mahadnaqayaa ummad ahaan iyo qaran ahaanba sabirka iyo inta aad sugayseen iyo inaad xakamayseen dhallinyaradii iyo dadkii caatifiinta ahaa. Waayo waxay dhibaata ka dhacdaa fidmawale laynagu soo dhex tuuray ama shaydaan nagu soo dhex tuuray dembi uu geysto oo dad badan oo aan dembi lahayn ku rogmadaan. Waxaan ka digayaa oon leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka gacan kudhiiglihii inaynu wada raadinno oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xun oo kale aynaan ku dilin. Waxaad mooddaa in laynagu soo duulay oo gacamo shisheeye ina soo galeen oo la doonayo in dhexdeena khalkhal ka dhaco, innagana laynagu wiiqo. Waxaan u soo jeedinaya dhammaan qaranka, gaar ahaan raaskii ay ku dhacday culayskani. Ummaddaa idinla qaybsanaysa, qarankaa idinla qaybsanaya, qof waliba waa idinla mid. Waa waxaan hore inoo soo marin, waa masiibo inagu cusub in la isxakameeyo oo la hubsado cadowga inagu socdo. Waxaynagu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, inuu wada raadinno. Dawladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa iyar malaayiinteenni kalaa joogta. Awal horeba innagaa raadin jirray, awal horeba innagaa halku ka soo baxa cadowga wada ogaan jirray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leenahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena fidmadaba uga dhicin. Ku yar iyo ku weyn iyo sheekh iyo ku geel raaca iyo ku badda baalaya waa xil la wada saaray inuu raadino qaranka. Maalintaynu iscanaananayn maaha, maalintaynu hoos soo eegaynay ma aha. Qaranka waa lagu soo duulay, cadow badan baynu leenahay. Ilaahu dembigooda dhaaf labadaan, Ilaahow qoyskooda samriya eemaan ka sii, Ilaahow annagana balaayadan iminka soo korodhay ee dadkii ka siisay Ilaahow naga soo qabooji. Qaranka oo meel uga soo wada gunto iyo inaan inagu indhaha isku eegin. Cadow ha la eego, waynu wada sasannahay, qof walba baqaya, waa la didsan yahay, maynaan lahaan jirin. Iyada oo qaranka dhan walba diyaarad iyo taan ka duqanaya baan mid ka ahayn. Waxaan leeyahay taana ha laga digsoonaado, weliba dhallinyarada gacanlaboodka ah waxaa la hubsado, waxaa la hubsadaan leeyahay. Ragga qaranka jooga nin geeriisa la qaaday maxaa la yidhi? Orodaruna iyo daro askariga ka xil saaran yahay caawa isagaa gubanaya. Miisaan kuleeya waanu garanaynaa. Weliba waxaan leeyahay waar dadaalo, weliba dadaal, weliba haryaha naseexanina. Inaguna aan la dadaalno, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, dadka iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay nabadda ha inoo xajiyo, Ilaahu dhexda wixii fidmaan ka saar, Ilaahu cadowga soo jira dhan uga soo jeedno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.